بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 721 عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يتكفل لي ألا يسأل الناس شيئا أتكفل له بالجنة. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 23-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan mowduucii shalay aanu bilownay ee xasaasiga ahaa oo ciwaankiisu ahaa annahyu can almas'alati waltaxdiiru minha, nahyiga ku soo arooray iyo nacaybka ku soo arooray bini aadamka in wax la weydiisto iyo digitaanka laga digay. Xadiidka waxaan soo qaadanay Abu Hurayra. Ee runtii baab aad iyo aad cajiib u ah weeyaan, dadkuna aad bay oga falceliyeen xadiidkii shalay aanu qaadanay. Dad si iijaabi oo fiican ooga falceliyey iyo dad qaab kale u fasiraba oo dhahaya wadaadada waxay saa u leeyihiin inaan waxba la weydiisanin bay rabaan iyo wixii lamidka, laakiin inta fiican baa dadka badnayd. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo ku saabsan arrintaa ku saabsan. Waa xadiid uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku boorinhayo cifada, cafiifnimadka, dhowrsoonaanta iyo su'aasha inay iska ilaaliyaan yuu ku dhiirigelinayaa oo ku tarbiyaynayaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu, xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakimba way soo saareen, waana xadiid saxiixa. Sheekh Albanina meelo badan buu ku saxiixinayaa, Saxiix Sunan Abi Daawuud, Saxiix Sunan maaragtay Ibnu Maajah iyo Saxiix Jaamic Sagiir, intuba wuu ku saxiixinaya. Alfaadahooduna way yar kala duwan, wax yar baa u dhexeeya. Abu Daawuud oo kale 1643 buu ku saxiixinhayaa, Ibnu Maajahna 1837 buu ku saxiixinhayaa, Saxiix Jaamic Sagiira 6604 wey. Xadiidka waxaan ka soo xiganaynaa Saxiix Jaamic Sagiir baan ka soo xiganaynaa. Markaan intaa ka taga, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yatakafal, yaa ii kafaala qaadi, lii aniga, yani yaa ii damaana qaadi. Man waa waxaa weeye nakiro min maaragtay tufiidu alcumuum, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado. Man yatakafal, yaa ii kafaala qaadahaya, lii aniga, yaa kafaala qaadi, lii aniga, anlaa yas'ala annaasa, dadka inuusan weydiisanin, shay-an, dadka inuusan waxba weydiisanaynin, yaa ii kafaala qaada, yaa ii damaana qaadi inuusan dad wax weydiisanaynin. Oo hadduu kafaala qaadka iyo damaanada qofka sameeya muxuu heli? Atakafal lahu, bimacnaa adman lahu, anna waxaan u damaana qaadahayaa, biljannati, janna u damaana qaadahaya. Ikhwatii fillaahi, bal u fiirsada, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiiba wuxuu ku dhiirigelinayaa oo ku tarbiyaynhayaa oo weliba uu maaragtay u soo bandhigahayaa cardis iyo bandhig aad u qiimo badan, sayna dadka ayna wax u weydiisanin. Yaa ii damaana qaadi, yaa ii kafaala qaadi inuusan bini aadam waxba weydiisanaynin, anna jannan u damaana qaadahayaa. Si qofka oga fogaada su'aal bini aadam wey. Bal u fiirso, su'aal bini aadam su dadka uu qofka oga fogaado ayaa maaragtay uu nabigu wuxuu leeyahay anna jannan u damaana qaadi qofka ii damaana qaada inuusan bini aadam waxba weydiisanayn. Waa cifo iyo dhowrsoonaan iyo bini aadam inaana baahidaada marnabaad u bandhigan oo bannaanka aad ka marti baa lagu dhiirigelinaya saxaabatu rasuulillaah. Lafdiga maaragtay Sunan Ibnu Maajah inta uu ka faahfaahsanaayo wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, ana waa Thawbaan baa dhihi, anigaa kuu kafaala qaadi. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa tas'al innaasa shay-a, bini aadamka waxba ha weydiisanin. Qaala, raawigii baa wuxuu yidhi oo Thawbaan ka warinayey, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa layihahdaa baa wuxuu leeyahay: fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa.
Yaqacu miduu dhaco sawtahu jeedal, sawtuhu jeedalkiisa baa ka dhici jiray oo faras, wahuwa raakibun, uu faraskiisa uu saaran yahay ama awrka uu dusha ka saaran yahay baa jeedalkii iyo wuxuu maarata gaadiidka ku dhufanayey ayaa ka dhici jiray. Oo falaa yaquulu ma dhihi jirin liaxadin naawilniihi, naawilniihi, bimacnaa naawiliini maarata isi, naawilniihi, yaana shaygan isi muuse dhihi jirin, xataa yanzila ilaa uu ka dego, fayaakudahu uu qaato. U fiirsada ikhwati fillaah, nabigu markuu cardliskaas uu soo bandhigay bandhigaas, saxaabigii jaliilka Thawbaan oo nabiga mawlihiisa ah oo raggu xoreeyey ahaa baa gacanta taaga, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, anigaa ku damaana qaadahaya. Nabigu wuxuu ku yidhi: Waxba ha weydiisanin dadka. Raawigii baa wuxuu leeyahay Thawbaan wuxuu ahaa isagoo gaadiid saaran hadduu jeedal iyo ul iyo wax ka dhaco muuse dhihi jirin maaragtay axad, muuse dhihi jirin isii, waa ul ka dhacday ama jeedal ama wax ka dhacay. Qof dhulka socda isagoo gaadiid saaran, war isii alaabtan dhulka iga dhacday isoosi ma dhihi jirin. Asagaa degi jiray oo soo qaadan jiray si ballantii uu oofiyo. Ilaana nabigaa yidhi bini aadamka qofkaana wax ii damaana qaado inuu waxba weydiisan, anna janna u damaana qaadaya. Thawbaan baa yidhi: Anigaa ku maaragtay ku damaana qaaday inaan bini aadam wax weydiisanin. Ballantii suu u fuliyo, nabigoo dhintay kadib wuxuu samayn jiray ninkaa Thawbaan hadduu wax ka dhaco asagoo gaadiid saaran, bini aadam isiya ma dhihi jirin, intuu dego ayuu isagu soo qaadan jiray si bini aadam si ballanta uu oofiyo. Yacni ul kaa dhacday adoo gaadhiga saaran, shay kaa dhacay, war shaygan isoosii qof meeshii maraya inaad tidhahdaa tataa waxaa weye wuu diidi jiray. Innagana ikhwatii fillaahi, su'aasha iyo mas'alada iyo bini aadam in wax la weydiisto mujtamaceenna Soomaaliga sida ay ugu sahlan tahay oo maaragtay ay dadku ayn waxbaba u aragba, laga yaabo qofkuba inuu magaalada dhan wuxuu ku joogaba ay noocaa tahay. Shaxaadkaas ee nima maalin wax ka bixiyo, nin maalin hotel uu seexda ka bixiyo, mid maalin qada ka bixiyo, midba wax qaarra carruurta laga yaabo inuu ku korsadaba shaxaadka, inuu carruurta ku maanta reerkii dab looma shidin iyo wax lamida uusan uu u dawarsado, beddelka intuu baxo uu maaragtay uu soo xoogsan lahaa. Xadiidka shalay aanu qaadanaynay baa maaragtay aanu ku faahfaahinay. Abu Daawud maaragtay Ibnu Maaja naftirkiisa xadiidka shalay aan qaadanaynay qaybihiisa kamida wuxuu leeyahay: lian ya'khuda axadukum, buu nabigu yidhi, axbulahu, xadhiggiisa inuu axadkiin qaato, oo faya'tiya aljabala, buur iyo halkaa buuraha uu tago, oo fayajiya uu la yimaado bixusmati xatabin, xagal xaabaa, calaa dahrihi, oo fayabiicaha uu iibsado, uu iibiyo, oo fayastakniya bithamaniha, lacagteedana uu bini aadamka waxa weydiinta uu kaga kaaftoomo, yaa khayrun lahu, ooga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, acdawhu siiyaa aw manacuuh. Saasuu Ibnu Maaja leh. Yacnaa xagal xaaba ah maarata xadhiggiisa inuu qaato oo buur uu tago oo halkaa buuraha uu ka soo gurto, maaragtay xaaba ka soo gurto. Dhagaxana waa lamid waay, xagal xaaba dhabarkiisa ku soo qaado, suuqa keeno, iibsado, lacagta uu ka helana bini aadamka uu kaga kaaftoomo baryadooda baa oga khayr badan inuu bini aadam gacanta hoos dhigto, ama ha siiyeen ama ha u diideen. Tanna wuxuu nabigu leeyahay: man yatakafal lii anlaa yas'ala annaasa shay'a, yaa ii damaana qaadi oo ii kafaala qaadi inuusan bini aadam waxba weydiisanaynin, atakafal lahu biljanna, anna janna u damaana u kafaala qaadahayaa. Thawbaan marka uu le gacanta Ilahay uu leeyahay: Rasuul Allahu, anaa kuu damaana qaadahaya. Fa kaana Thawbaan wuxuu aha yaqacu sawtuhu wa huwa raakibun falaa yaquulu liaxadin naawiliihi, muuse naawilniihi muuse dhihi, xataa yanzila fa akhadahu, ilaa asagu intuu ka dego uu soo qaato. Ikhwatii filaahi, khulaasada iyo nuxurkeen xadiidka wuxuuna tusinhayaa sida nabiga uu su'aasha saxaabadiisa inayna waxba weydiisanin dadka ugu tarbiyeyn jiro. War innagana mujtamaceenna, caruuraheenna iyo reeraheenna iyo ehelkeenna inaan ku tarbiyeyno inay ictimaad calaa nafsi, naftooda ictimaadaan oo beeraha qotaan, hataa waddanku saasuu ku hormari lahaa. Su'aasha iyo isku dulnoolka haddii la joojin lahaa, lama diidano qaraabo xidhiidhin iyo inay waxa laisku dhaamo maaragtay laisku taro, lama diidano, waa sadaqo weeyaan, waa icaanat waxaa weeyaan cala almasaakiin wey. Laakiin inay maarata waxaa la diidan yahay xadkabaxaa la diidan yahay, inay ummaddii dhannaydba ay noqoto dad yar ay shaqeeyaan, inta kalena ku dul nool yihiin.
Waxaad arkaysaa nin iska danyar oo intaasoo qof ay gurigiisa ku nool yihiin. Qof intaasoo qof baa ku mid abti buu u yahay, mid adeer buu u yahay, mid islaanta u qabay duwa, mid xagga kaluu ka soo gelahayaa. Dhammaan asagay wax ka rabaan, dhammaan asagaa wax laga rabaa. Asagiina waxba waa nin muruq maala wey. Cuntaday cuni lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, dharkoodii, wixii dharka u dhaqila. Haddana waxaa ka daran intoodaasba haba dadka hala noolaadeene, nima dad wax rag iyo dumar waxay doonaan ha aadeen, hadday dad xoogooda dadka wax la qabanaya ay yihiin, waxbay ahaan le qof kasta inuu iska jiifo oon waxba loo dirsanin, wax allaale wuxuu doonana inuu heluu dooni. Meel kasta oo tegti, Xamar tag, caalama Soomaalida meeshii degaan oo dhan ka bilow, Noistan ka bilow, Gaaris, Mandheera, Wajeer, Kismaayo, Xamar, Beled Weyne, Jawhar, maarata Gaalkacayo, Garawe, Boosaaso, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, meel allaali meeshay Soomaali degta wakaasa soo fiiriya. Guri kasta waxaa ku nool lambarka guriga loogu talagalay dhabalkiibaa ku nool. Halkaa waxaa ka dhalanaya fasaad, waxaa ka dhalanaya inuu qofki inay jiilkii soo kaxaya ay ku tarbiyoobaan dad aan waxba shaqaynin ay arkaan oo ayagana saa ku baxaan. Walidaalika carruurteenna yaryarkaa oo dhallinyarada, asagoo yaroo waxba shaqo qaban, waxba baranin, ma shaqaynin, haddana wuxuu doonaya malyan dheer inuu noqdo, si sahlan inuu iskaga noolaaduu dooni. Waa waxyaabihiina dhexal siinaysay ka mid tahay baryada iyo bini aadamka gacanta lahoos dhigto. Waka waad aragteen wisriganka dadkii u qaxay ee halkaa tegey, nin kastaba silsilad dhan line dheer oo daabuurul khaamis la yihahdo ayaa nin kasta ku xidhan. Maarata abti buu ii yahay, ilma abti baan nahay, adeerkay baa dhalay, fulaan baa dhalay, hooyadii baa igu soo xidhiidhisay, aabbahay baa igala soo hadlay, fulaan baa la hadlay, kambiil, kambiil, kambiil. Yani wax cajiiba weeye runtii, aad iyo aad cajiib u ah. Marka qof baa wuxuu ku leeyahay, qof nin walaal baan biilahayay oo hooyaa tiri soo bil, saan u biilahayay, ninkii waa weynaaday, u guuri baa la yidhi, waan u guuriyey, carruur buu dhalay, carruurtiisba haddana la yidhi biil. Asagii buu biilhayey, waa weynaaday, u guuri baa la yidhi, wuu u guuriyey oo kharashkii buu ka bixiyey, carruur buu dhalay, haddana ku biil baa la yidhi. Ninka ma wuxuu u nool yahay inuu qofkaa biilo un? Yaani waa suuro xun. Way jirtaa dad badan oo shaqaysta oo fiican oo dadku way wada xun yihiin male, laakiin lambarka ugu badan waa dad aan shaqaynin wey. Xawaaladaha wada fiiriya, yani xawaaladuhu iga xanaaqin oo dhin wadaadka suuquu naga xidhayaa. Bishu markay dhammaato laynka xawaaladaha loo gala bal fiiriya, waa qof lacag sii dirhaya iyo qof lacag qaadanhaya wey. Mid dirahaya oo biilkii baa laga sugaya, waxaa laga yaabaa carruurtiisa iyo reer iyo zawjatiisa iyo waalidkiisa toona inuusan biilka u diraynin. Waa qaraabuun, waa walaal, waa fulaan, waa adeer, waa inta. Way fiican tahay inaad sadaqaysatid, laakiin inay dadkaa shaqo ka dhigtaan uun biil uun iska ayagoo xoog leh oo awood leh. Waa ka nabigu wuxuu leeyahay, yaa ii damaana qaadaya inuusan bini aadam waxba weydiisanin, anna jannaan u damaana qaaday. Maxaa kuu diiday inaad jannada raadsatid? Jannada inaad raadsatid oo xamaalatid oo bini aadam wax weydiinin. Saxaabiga jaliilka wakaa hataa jeedalka ka dhaca isagoo gaadiidka saaran, aadamo isi muu dhihi, intuu deguu soo qaadan jiray si ooga maarmo bini aadam su-aashii nabiga maaragtay ballantiisana uu oofiyo, jannadaana ugu guulaysto. Idan ikhwati fillah, waxaan u baahannahay mujtamaceenna icaadatu nadar inaan dib ugu samayno oo tarbiyadii iyo qaab maaragtay u fiirsada dawaa'ir alxukuuma, dowladda xafiisyaheeda fiiriya, waxa uun usoo shaxaatay iyo inta shaqo raadsanaysa, inta shaxaad raadsanaysaa ka badan inta shaxaad raadsanaysaa. Walidaalika inagu yani maalin ku taajir baa nugu badan, hal maalin gudaheed ama muddo yar nin ku taajiray. Waa waxyaabaha qofka noocaas ee waxaa ku koray meel haddii loo dhiibo markaaba wixii yaallay oo dhan buu urursanayaa. Marka waa maxaa yeele waa qof ku soo koray had iyo jeer inuu si sahlan wax iskaga helo, xaaraamtii xalaasha iskaga darsamaysa. Laakiin qofku hadduu xamaalo ama qalin ha ku shaqeeyo ama xoog ha ku shaqeeyo, dhididkiisa xoolo uu ka keenay si sahlan uguma ciyaarayo, si sahlanna uma saydhsaydhayo, leanna wuxuu la maray buu og yahay, wuxuu la maray buu og yahay. Ikhwati fillaahi, tarbiyadaas bataalada ah ama baryada ah ama mas'alada, alimaam Ibn Maajah kitaabkiisa wuxuu u baabaysanayaa baabu karaahiyati almas'ala, mas'ale iyo bini aadam wax weydiintii karaahada ku soo aroortay iyo dhibaatada ay leedahay. Waanu qaadan doonaa axaadiis intan kasii khatarsan baanu qaadan doonaa oo qofka aakhiro say ku noqon doonto, dhibka iyo astaantay ku yeelan doonto su-aashaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. War tarbiyada Iyo ehelka dadkii dib tarbiyadaha loogu noqdo, oo Soomaalideenna aanu iska dayno dulnoolka laisku dulnool yahay, oo qofka isagoo xamaalan kara oo shaqaysan kara inuu maaragtay gacmaha isa saarto oo aadama uu hoos joogo. Ilaahay baa la baryaa. Qofka hataa iimaankiisa uu daciifi, maxaa yeelay maalinku shaxaad waay wuu welweli. War Ilaahay baa ku irsaaqaya, bismillahi intaad tidhahdii, yaa Fatax yaa Rasaaq, dhoo xamaalta, dhagax jebi oo geedo gur oo maaragtay dhul qod oo gawaadhiga rar oo darawal noqo oo xamaalo. Maxaa kuu diiday? Cid kuu diidaysa marka oo dhididkaada maal, dhididkaada cun waxaad ka kasbato. Sidaasaa cibaadadaada iyo ducadaada Ilaahay ku aqbalahayaaye. Laakiin wax meel laga keena warhayno bini aadam hah iyo ku maaragtay ku dhimo hoo aad ku qaadatay, adiga naftaadii iyo ehelkaadii wax oo dhan way ku baaba'ahayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baqno. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 721 can Thawbaan radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man yatakafal lii anlaa yas'ala annaasa shay'an atakafal lahu biljanna. Rawaahu Abu Daawuud bnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.